Ahmiyaddu waa in la helo Gaalkacyo oo nabada oo lagu wada nool yahay, lana yaqaano cidda wadda shaqaaqooyinka joogtada ah, iyadoo la og yahay cid walba deegaankeeda.
Uma aragno runtii wax wanaagsan wixii dhacay, wax wanaagsan uma aragno. Waxaan u aragnaa inay ahayd wax nasiib darro ah, suurtagalna ay noqon lahayd haddii labadanada maamul aan mas'uuliyad qaadanno inaan xallin karnay ay ahayd.
Maanta hubaal weeye, shaki kama jiro. Hadday jirto ashyaa la isweydweydiiyo, waa khasab Galmudug inay la shaqayso walaalahooda Puntland, u aqoonsadaan dowlad goboleed iyaga ka horreeyey, waxay ka kororsanayaan ay ka kororsadaan, waxay ka faa'idaystaan ay ka faa'idaystaan. Puntlandna waxay ku khasban tahay inay aqoonsato maamulka deriska laa ee la shaqaynaya ee ay wax ka dhexeeyaan, oo ayna noqon inay iska indhasaari karayso.
Saas daraaddeed, guddiga lagu dhawaaqay wadaxaajoodka waxaa looga fadhiyaa in ay sumad u yeelaan wadahadallada, lana baaro runta, meel aan xalku jirin aan laga doonin. Sidii hore oo lagu wada noolaa Gaalkacyo oo aan nabaddan ahayn, colaadan ahayn, ma sii socon karto. Waxaa loo baahan yahay dadkana inay helaan xal iyo nabad waarta inay helaan ayaa muhiim ah.
Dhibaatada dhex taalla Puntland iyo Galmudug, dhibaatada ka jirta Gaalkacyo waa ka qoto dheer tahay waddo 130 mitira. Aad iyo aad bay uga qoto dheer tahay. Saa daraaddeed waxaan soo jeedinaynaa, u soo jeedinaynaa dowladda federaalka ah, u soo jeedinaynaa dowlad goboleedyada nagu soo baxay, u soo jeedinaynaa guddiyada la qaban doono ee wadaxaajoodka loo qaban doono in si dhab ah loo raad raaco dhibaatada jirta, si dhaba looga wada hadlo dhibka jira, si dhab ahna loo gaaro xal dhab ah oo waara oo damaano qaadi kara in mar dambe aysan dhibaato ka dhicin magaalada Gaalkacyo.
Madaxweyne Axmed aniga si waxbaa naga dhexeeyay, laakiin anaa isdhiibay, isaga duwaa heshiinu yidhi. Marka sidaa darteed bal labadiinu hataa mid ha isdhiibay, wax dhibaato ay leedaha male, qof kale iskuma aada dhiibin, ina walaalkaa isu dhiibteen. Marka waxaan codsanaynaa in si walaalnimo ah oo ahlnimo ah, arrin la qaadi kara ma aha in maanta iyadoo oo Shabaab iyo dhibaatadiisa dalka ka jirto in hadda maanta dagaal sokeeyo walaalnimo, dad walaalaha oo iswada dhalay ay dagaalamaan, nasiib darro waayo.
Dowladda federaalka inay arrintaas hogaamiso ay codsato. There is no way we can allow impunity to continue, Mr. Prime Minister. This is impunity day in, day out. Maanta waa Gaalkacyo, berri waa Kismaayo, maalin kale waa Beledweyn. Shacabka meeqaa sanoo la laaynaya? Yaana mas'uuliyadda qofkii la laaya qaadan doona inay qofkaa la ciqaabo. Ma socon karta arrintaas, waana ka wada hadalnay. Annagana runtii hadda urur goboleedka IGAD, aniga waxaan rabaa anoo ergeyga inaan runtii arrintaas ku dhiirigeliyo. Maxaa yeelay maalintii qof Soomaali maxkamad caalami la keena, xasuuqan wuu joogsani, aan oga aan hubna.
Waxaan ku baaqaynaa, iyadoo laga duulayo dhacdooyin tiro badan oo igu horreyso kuwii ka dhacay Shabeellada Hoose iyo tan maanta ka dhacday Gaalkacyo, in ay muhiim tahay in la sameeyo ciidan qaran oo Soomaaliyeed, maxaa yeelay kan maanta jira ma laha sumad qarannimo. Waxaan rajaynaynaa, aan naawinaynaa Puntland iyo Gaalkacyo oo hela nabad, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo inay hesho jawi nabadeed oo waara, dadkaas walaalihiina ay ku wada noolaan nabadgelyo si ay u gaaraan himiladooda iyo horumarkooda.
Dhibaatadii ka dhacday labada dowlad goboleed in meel kale loo xawilo oo dhibka meeluusan jirin loo xawilo aad iyo aadan uga xuma. Dhibka labadan shacab ee walaalahu ka dhex dhacay, labadan maamuluu ka dhex dhacay, cid kaloo dhibka nagu saddexaysiinay jirteen ma aaminsani. Laakiin haddii dhibka meeluusan jirin loo xawilo, xalkana waa lumayaa, xalkana meelaan jirin in laga raadiyo tegi doontaa.
Naxariisteen niman dhindhintay yaa taariikhdaa galoo middaa galay. Waxaan rabnaa wax kasta oo ficiltana, wax kasta oo keeni karaya in laysqoomo, wax kasta oo keeni karaya hebel hadalkiisa in loo fiirsado, inaad meel iska dhigtaan.
Hal xaalo iyadu xal kuma noqonayso. Hadday noqoto anu inaan u fiirsada hadda oo idhaahdo hebel hadalkiisii muxuu ahaa ama hebel hadalkiisii muxuu ahaa ama maxaa ka jira, oo ay noqoto inaan hebel la guriyo ama hebel la guriyo, guulla lama gaadhayo, horumarna lama gaadhayo.
Magaalo dhismaysay ahayd. Dad baa maanta ku nool xaafadooda ka kaxay, duur ku nool, waxay ku sugan yihiin ina garanaynin. Kuwa dhintay waaba la gartay, Allah u naxariisto. Hadda kuwa dhibaataysan yaa u maqan? Markaasaa qolka soo gashaan, wajihiin markii la fiiriyo muruga ka muuqata, waad wada xanaaqsan tihiin. Yaad u xanaaqsan tihiin? Yaad ka xanaaqsan tihiin? Annaga waxaan u baahannahay, Soomaaliyey, Your Excellencies, you must be serious. Haddii leaders iina noqon karin, shacabka ha loo baneeya dad madaxdan hogaamin kara. Ilaahay ha u sahlo.
Runtii arrintaas waa arrin muhiima. Waxa weeye wakhti dambeeto inuu nooga lumin khilaaf iyo dagaal iyo dhib. Xanuunkii meel ka dhacaa loo gurmado, sida hadda Puntland iyo Galmudug loogu soo gurmado. Waxaan rajaynayna haddii meel kale wax ka dhacaan, iyagana haddii la inay yimaadaan oo nala xaliyaan. Waa muhiim Soomaali in lagu midoobo, in lasoo afjaro khilaafaad iyo colaad soo socotay muddo, dalkaana dib u dhigto.